One year kit baa la yihahdaa. Xanuunada degdega ah sida sonkorta, kolestaroolka, dhiigkarka, xanuunada dhimbirka, waxaa la sameeyaa waxa la yihahdaa 6 months kit. 6 months kitka marka la sameeyo ee daawada Qaramada Midoobay ay soo bixiso, madowba wasiir, madowba daawada marka isbiimo lasoo dhigo inaad qaybsataan oo cusbitaallada private-ka u kala qaybsataan, dadka cusbitaallada jiifa ee muwaadiniinta ahina ay daawo meel laga siiyo la waayo? Masaasaa dow ah? Masaasaa bini'aadamnimo ah? Masaasaa muslimnimo ah? Masaasaa Somalilandnimo ah? Masaasaa Isaaqnimo ah? Masaasaa Esanamnimo ah? Masaasaa damiir, qof damiir u dhaqmaa? Waar waxaan weydiinaynaa, dee kula yaabi mayn Musabixo, dee kula yaabi mayno adigoo carruur hurdana garoonkoodii ay aroorta ku ciyaar lahaayeen sii iibsatay. Marka cusbitaalka iyo ina Gaafaadhi waxa uu cusbitaalka ka dhex waday, cusbitaalkii waxa weeye Burco inuu engegay, kii Ceergaabo dadka jiifa kulligood inay naftu ka soo wada jeedo iyo xaggee la geynayaa? Bay waxaad tidhahdaan dagaalaynu qaadaynaa, Somaliland baa dagaala qaadayso, abaabul dagaal ha la galo oo dadka kaca oo waynu dagaalamaynaa, nin walba qori soo qaado loo bahalkiyey. Caasimadeennii ugu weyneed haddaynu reer bari nahay, Togdheer, waa arkaysaanoo shaqaale caafimaadkee joogay 5 bilood may qaadan mushaar. Irbad wax lagu mudaa ma taallo, irbad wax lagu tolaa ma taallo, dhiikar wax lagu cabiraa ma yaallo, sonkor wax lagu cabiraa ma yaallo. Maxaa markaa rabtaan inaa saa yeeshaan? Marka dadka kale, dadka intaydaan laynba maydaan raran karin oo wax idinka iibsanayaa ma jira. Dadka iibgeeyaba eg, intaydaan dadka laynba oo Ilaahay aakhira idin soo qabsan, Ilaahow waa annagaa ku qayalay dhah oo dadka rara, baabuur ku rara, cidin meel cidinka iibsanay bilaaba. Eeg, qof intaad dilaysaan oo qof nool aad dilaysaan, waxaa idin fiican inaad tiraan dadka waa iibinana, waa rarayna, waa guraynaa, waxa weye dowladaha shiyaan u iibgeynana dadka dhah. Waryaa wax naga iibsanay, xitaa kuwa qaasi jooga Israa'iil ka iibiya dadka, rara, rara. Sida nolol maaha. 32 sannadood baa dowlad noo sheeganaysa oo Somaliland noogu sheeganaysay. Musabixow, madaxweyneaad noogu ahayd 7 sannadood, iminka in la gaadhayaad noogu ahayd madaxweyne. Cusbitaalkii Burcana waxa weeye shaqaalihii noo jooga 5 bilood mushaaharadoodii may qaadan, 5 bilood mushaaharadoodii may qaadan, way isaga tegi lahaayeen. Muxuu markaa ina Gaafaadhi Somaliland annaga noogaga sheekaynaya? Iyo Somaliland baa jirta iyo wasiir caafimaad baana. Maxau annaga markaa ina Gaafaadhi noogaga sheekaynaya Somaliland baanoo waxaan ahay wasiir caafimaad baan? Waanu la soconnaa daawada cidda qaada, waanu la soconnaa. Agaasimaha guud oo nin habarawalabaa daawada qaada, waanu la soconnaa. Waa adna qaybteedaa la siiyaa, qolada kalena qaybtoodaa la siiyaa. Afartii nimankii waaweynaa ee arbaabada ahaa ee waaweynaa ee daawadan waxooda qaadan jiray qaybtooda ay kala qaataan. Waxa yaree soo hadhee faashadaha iyo kiniinka yare kaarjabinta iyo in yaroo sonkorta iyo dhiikarka oo loogu darayna Burcaa loo dhiibaa. Isuduwaha ma soo dhaafto isaguna. Sida Hargeysa farmashiyada u furteen baa Burcana farmashiyo ay uga furteen kuwa dhakhtarka ilaaliya, kuwa dhakhtarka mas-uulka ka ah, iyaguna farmashiyaha suuqa uga furan. Maxaa marka lasoo dhigaya? Marka yaa lasoo dhigaya marka qof dhimanaya? Waar dadka reer Burco, qofowna dhakhtarka ha iska geyni qof, ila waa qofku waa qof dhimanayabe. Gurigaaga ku hayso, gurigaaga ku hayso, ama masaajidka u fadhiiso, iisoo nooliyo dhowr dhulka insaaniyaddu ka jirta u qaado qofkaaga. Ha isku soo hadlaynin qofowna dhakhtarka Burco waxba ma dhex yaallaan. Shaqaalaha joogay 4 bilood waxba ma haystaan, waxba ma qaataan. Haddana nin sheegaya, gaadhsiiya ina Gaafadhi kilibkan, gaadhsiiya ina Biixi Dameer, gaadhsiiya ina Biixi Dameer, gaadhsiiya kilibkan inaan dadkii reer Somaliland caafimaadkoodii juusta ahayn gaadhsiiya, oo cusbitaallada lagu wada dhimanayo oo aan daawo dhex ol daawada cusbitaallada loogu tala hantidhowra ma jiro. Inanka yare CID da sheeganaya gaadhsiiya, inanka yare CID da sheeganaya le waxaan ahay sirdoon baana, gaadhsiiya. Waxa weeye daawadii ummadda loogu talagalay in farmashiya la wada dhigto, waayo daawada la keenaa waxay leedahay deadline bay leedahay. Daawada Somaliland la keenay ee loo keeno Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub ay ku soo caawiyaan cusbitaalka iyo dadka rayidka ah waxay leedahay deadline bay leedahay. Daawada farmashiyada lagu wada iibinaya kulligood deadline bay wada leedahay, kulligeed, kulligeed waa ram tigidkii iyo koodhkii bay leedahay loogu soo qaaday ee loogu keenay in shacabka lagu daaweeyo. Ma waxaasaynu iska dhegaysanaa marka? Waryaa kaale, inagu marka ma waxaasaynu iska dhegaysanaa? Beentaa iyo brobagandahaasaynu iska dhegaysanaa iyo heesaha la qurxiyey baynu iska dhegaysanaa? Habeen walba cusbitaalka ina buuxow jaarka aad la tahay moosi 17 qof baa ku dhinta. Waxay u dhintaan waa daryeel la'aan, waxay u dhintaan waa daawo la'aan, waxay u dhintaan waxa weeye waa xanuunno. Cid allaale cid wax ka qabataana ma jiro. Yacni wasiirku marka ma waxaad u dooratay Wasiir markaad xanaaqdana xanaaqa, markaad farxadana farxa oo keliya. Mise waxaad u dooratay inuu wasiirku u shaqeeyo ummadiiso? Waxa laga weli dee adigaagii ugu weynaabaaba carruurtii hurday guryahoodii iibsanayay iyo barjeex iibinaye. Marka muxuu yidhi? Hasha duqdeedii durdurisay aarankeedana maxaad moodaysa? Wasiirka madaxweynihiisii uu tuugga yahay oo saytuunka xadaya iyo kaalinta shidaalka, maxaa wasiirkuna uu yeelaya? Waynu isweydiinayna. Inanka kantarool joogaa ee kantarool wax ka cashuura, warqadda originalka iyo warqadda koobiga dhexdooda wuxuu gelinayaa kartoon. Haddaan iniin sheegaya, haddaan iniin sheegaya, hadda eega, hadda eega, hadda eega, hadda eega. Original iyo copy dhexdooda wuxuu gelinayaa kartoon. Kartoonkaasuu gelinayaa. Ninka muwaadinkaa wuxuu u qorayaa 1,500,000. Marka uu tago koobigana wuxuu ku qorayaa 150,000. Imisa farqiga udhexeeya? Waa imisa? Marka ninkii muwaadinkaa la cashuuray 1,500,000 lagu cashuuray, ninkii muwaadinkaa marka la cashuuray 1,500,000 lagu cashuuray, ee 1,500,000 lagu cashuuray, labada waraaqood dhexdooda kartoonkaa la geliyey si aanu koobi u reebin, 1,500,000 u reebin, kartoonkaa la geliyey ee aniga 1,500,000 layga qaaday anoo muwaadina, xaggii hoosena kartoonkaasi uu ku jiro aanay waxba ku qorayn, isagaa wuxuu ku qorayaa 150,000. Farqiga u dhexeeya waa imisa? 1,350,000 ee kalena inankaa yare kantaroolka joogaa jeebka gashanaya, saasuu ku qaadanaya isagu. Ninka kastamka haystaa shirkaduu leeyahay, wuu dalacaa. Haddii qof kastam joogo wuu soo dalacaa, wasiir buu noqon karaa sida Cali Xorxor, wuu soo guuri karaa, waayo waa tuug soo fahmay sida wax loo xado. Tuug waliba tuug buu u baahan yahay wax fahansan inuu soo gashado kaalinta oo uu safka hore ugu yimaado. Ha, waa istawi khayr maaha, waa istawi naar iyo aynu wax wada xadno, aynu baanda ahaano, shuftaa, aan Ilaahay aqoon, Rabbi aqoon, rasuul aqoon, bulshadii dooratay aqoon, ummaddan loo adeegaya aqoon, wixii dalka loo soo maray aqoon, dadkii u shahiiday dalkan wixii ay doonayeen in loo shahiiday, ummaduhu ay u halligmeen aqoon. Saasaynu ka wada shaqaynana, soo ma? Intaynu ka wada shaqaynayna aynu isugu wada nimi, soo saas maaha? Ya ha, aad baan uga xuma inaa cusbitaalka Burco saasi ka dhacdo. Aad baan uga xuma cusbitaalka Burco inaan xabad kiniinin maanta dhex ool. Aad baan uga xuma cusbitaalka Burco dhallinyaradii u howlanayd ee ka shaqaynaysay 5 bilood inaanay mushaaharo qaadan. Aad baan uga xuma. Kuwa badan oo reer Burcaa baa jira, asalkoodu reer Burco yihiinoo xilalka haya Hargeysa. Muhaajiriinta, kuwa muhaajiriinta ka hirjirooda gobolkooda. Tijaartaan la hadlayaa reer Burco, war soo eega gobolkiina iyo caafimaadkiisa soo eega. Waxaan la hadlayaa dadka tijaarta ee ganacsatada ah ee reer Burcaan la hadlaya, dadka daneeya magaca Burcaan ayaan la hadlayaa. Reer Togdheer baan danaynaya, ganacsatada waxa weeye baan la hadlayaa, reer Togdheer baan la hadlaya, asal ahaan kasoo jeeda gobolka Burcaan la hadlaya. War u soo jeesta cusbitaalkiina Burco, waa laga soo dayrinaya xaaladiisa. Cusbitaalka Burco waa laga dayrinayaa, xaaladiisa caafimaad ma fiicna. Wasiir inooma joogo, agaasime inooma joogo. War reer Burco dadkii ahaa ee waxa weeye qurbaha joogay, ninkii la gaari karaya 2 saacadood dar Ilaahay ugu soo iibin karaya oo dhigi kara, ninkii la gaari karaya afar faleebo, ninkii la gaari karaya inay la xidhiidhaan hay-adaha waxa weeye Midowga Yurub, war dadka reer Burco u toosa, cusbitaalkeeni Burco u toosa. Burco waa lama huraan weeye. Burco waa gobol waxa weeye taariikh ku wada leh dadka reer Burco. Runtii waxaynu aada uga xunna innaga oo sheegana reer Burco, oo sheegana dadkii waxa weeye laga soo gaadhay taariikhda iyo halganka iyo ficilka laga soo gaadhay, maanta waxa weeye in Gabilayna ay leedahay waxa weeye afar saalo, cusbitaaladeedu ay leedahay afar saalo qalliin, Burcana maanta aanay lahayn saacad dhiigkar lagu kantaroolo aanay lahayn. Waa ayaan darro weyn weye. Waa dal la qaawiye weeye. Waa dal dadkii reer Burco ay ka waxay noqdeen clandestine ka noqdeen oo ay ka hijroodeen weeye. Ninka reer Burco markuu reer Hargeysa noqo, Hargeysa tago, waabuu ka xanaaqaya. Reer Burcana wuu ka xanaaqaya, wuxuu odhanayaa: "Hargeysaan jooga xagga waar sodigii reer Burco ha imika waan ka soo wareegay. Waar sodigii Burco ku gaashaan qaaday ku koray maaha." War Burco iyo dadkeedii ka warrama. Cusbitaalkeedii waa kan shaqayn leh ee banadani ee dhakhaatiirtii waxa weeye gaas, dhakhaatiirtii baa gaastir sii qaadee. Maxaa Burco loo qabtay? Institutekiinina waa la qaato, Jigjiga Yar baa lagu samaystay. Airportkiinina wuu xidhan yahay. Cusbitaalkiinina waa taasoo ninkii hadlaaba maanta waxa weeye saacad dhiikarka lagu miisaamaa ma dhex taal. Saacad dhiikar lagu miisaamaa Burco ma dhex taal. Qofka la soo geliyaa waa qof subaxii laga qaadayo isagoo meyda. Saddex ka ugu badan ee ku raagaa 3 cashuu hinraagayaa. Marka cidina daaweyn wada la sariiri daaweyn mayse, sarajoogay kaga baxaysaa naftu. Subaxiina waa in la qaada. Waa tabtaa ninkaa xalay mujaahidkaa la qaada wey.
Waxaan ka xumahay weliba waa raggii Burco soo galay buu ahaa, weliba raggii 88-kii Burco soo galay buu ahaa. Dhiikar baa ku dhacay, saacad lagaga cabiro dhiikarkaa la waay.